Bismillah, asalaamu calaykum asxaabay, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha. Maanta mar kale waxaa la ciyaari doonaa ciyaarihii Yurub ee isreebka koobkii adduunka. Waxyaabo badan. Cristiano Ronaldo wuxuu ka yiri soo bixitaanka waddankiisa ciyaaraha adduunka? Maxaa ka cusub Haaland, Ibrahim Konate? Waxaasoo dhan aan idinka dabageynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Pageka haddii aad nagala socoto, follow na soo dheh. Haddii aad YouTube-kii nagala socotona, dadkii hore noola jooga like iyo share iyo commenti noogu qurxiya si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay iskugu keentaraan. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Maanta waa la ciyaari doonaa. Dalalna way soo baxeen, dalalna ayagoon wax rajaa lahayn waxay ku qasban yihiin inay ciyaaraan soo bixitaankooda. Germany iyo Slovakia way ciyaari doonaan. North Germany hore ugu soo baxay. North Iceland iyo Malta iyo Poland way ciyaari doonaan. Netherland iyo Lithuania waa meelaha leysku heesheysto. Croatia, Czech iyo Montenegro iyo Croatia kulli way ciyaari doonaan. Berri sidoo kale ciyaaraa jira, laakiin waxaan rabnaa bal masawirka waxaa noo saaran inaan fiirino. Haaland andata iyo return dalalkii ou la ciyaaray, Italy iyo Israel iyo Estonia, dalalkan ou la ciyaaray mid walba horay iyo gadaal goolalo uga dhaliyey. Estonia waa aragtaa, markii horena goolow ka dhaliyey, markii dambena shan uu ka dhaliyey. Israel markii hore hal goolow ka dhaliyey, markii dambe saddex uu ka dhaliyey. Waxaas cajaa'ibkaas. Talyaaniga markii hore hal uu ka dhaliyey, shalay labow ka dhaliyey. Waxaas marka waxay ku tusinee ninkan cajaa'ibtiisa iyo cajiib sida uu yahay ninkan. Waa waxaan is leeyahay marka Manchester City waxa ay u qaadi doonto Premier Leaguea oo ninkan Premier League iyo koobabka ugu qaadayaba waa mucjisada ninkan Haaland oo mucjiso ay haystaan waa Manchester City. Taasaa waxay u fududayne inay wax walba ku guulaystaan. Marka markii sanadka hore waa ka jiifta, laakiin sanadkan waa soo jeediyaa. Marka waxaan is leeyahay sanadkan Manchester City Haalandba intay haysato lama hor istaagi karo. Waa nin cajiiba. Shalaan aragnay Talyaaniga oo position 60 iyo ahaa iyo 30 iyo ay kala joogeen Norway iyo Talyaaniga, haddana afar gool inay ku badiyaan waxaa fududeeyey Haaland waa dhaqaaqa isagoo iskaga socsocdo. Halkii marow dhaqaaqaba waa gool, waa jaanisyada ninkan. Waxaad is leedahaba ninkan banooniga maa soo doonto mase positionka u yaqaanaa? Waa cajiib, waa mucjiso. Waa strikerka aan is leeyahay ninka ugu khatarsan. Striker markii la dhaho hadda waqtil xaadirka waa ninka ugu fiican. Horeyna waa u sheegay, marar badanna waa u sheegay. Sababta aan taas u leeyahana waa halkii marow dhaqaaqo madax iyo lugta iyo kulli waa iskugu mid, waa gool. Cristiano Ronaldo oo soo dhoweeyey kooxdiisa, waddankiisa inuu usoo baxay ciyaaraha adduunka yirina. Bal waxaan is leeyahay marka xanta suuqa way soo bilaabanaysaa. 2022-kii Messiyaa la siiyey leeyihiin oo koobka ee FIFA u qorshaysay. Ma laga yaabaa marka sanadkaana sida suuqa hadda ciyaantuba kusoo bilaabatay oo la leeyahay Cristiano Ronaldo u qorsheynaya in koobka lagu qatimo, maadaama uu ciyaarihii adduunka ugu dambeeyey uu ciyaari doono, qaramada uu ciyaari doono? Ma laga yaabaa marka inay u diyaariyaan? Waxaasoo dhan taariikhdaa na bari doonto, taariikhdaa xusi doonto insha Allah. Gabriel oo sida ay u badan tahay la yidhi ma ciyaari doono London Derby, ma ciyaari doono Tottenham iyo Arsenal Axadda ciyaarta ay ballansiiyeen ma ciyaari doono. Waa dhaawacaas oo ku maqan yahay. Marka Arsenal dhib weynay ku tahay ninkaas. Waa ninkaan ognahay goolasha ugu badan Arsenal koornooyinay ku dhalisay, koornooyinay ku dhalisay goolasha ugu badan Arsenal. Marka waxaan is leeyahay goolasha ugu badan maadaama ay koornooyin ku dhalisay, ninka u dhalinayana oo asaga yahay, haddana ninkii Saliiba saacidaayey, asaga iyo Saliiba way isgarab taagnaayeen, way isi saacidaayeen. Marka waxaan is leeyahay Arsenal haddii uu Gabriel ka maqnaado way u dhutin doonaan, oo marna waa dhaliyo u yahay, marna waa difaaco u yahay. Waa marka labadii dhinacba Arsenal marka marna sima uga maaranto Sidaan isleeyahay, marna sina ugama maaranto Gabriel. Marka waxaan fiirin doonaa bal sida ay marka u dambeysa ay jawaabaha usoo baxaan. Ibrahim Konaté oo la leeyahay Liverpool lacag waaliya usoo bandhigtay, laakiin asaga weli kala doorasho go-aanna ma gaarin, jawaabna kama soo bixin. Haddii uu hadlo, taageerayaashii Liverpoola joogo, taageerayaashii waalnaayo xalaamasad banaayaa joogo, way ku kacayaan. Horeyna Mbappe u sheegay in Real Madrid ou rabo, laakiin wax walba waa soo kala caddaan doonaan sida ugu dhaqsaha badaneen, wax walba usoo bixi doonaan suuqa January markii la gaaro, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sababtoo ah xil ciyaareedkaanay ugu egtahay Ibrahim Konaté. Haddii uusan u kordhin oo lacagta waalida ay Liverpool la ordaysa hadduusan qaadanin, waxay noqon doontaa in uu meesha uu ka baxo oo heshiiskiisa uusan samaynin. Marka waxaan isla fiirin doonaa marka bal wixii ay ku dambeyso. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Barnaamijkeena koowaad waa wixii kasoo kordhana waa isla socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.